Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey carwada caafimaadka Somaliland oo maalmahan ka socotay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu soo xidhay carwada caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo ka soo qaybgalayaashii carwada. Doctor Xamsi Cali Xuseen, guddoomiyaha agaasinka ee Somaliland Medical Forum, ayaa u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha carwada.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Liibaan. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Cabdinaasir. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Axmed Cumar. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha jaamacadaha, cusbitaalada iyo dawooyinka ku soo bandhigay carwadan. Tagalnimada inay carwadan quruxda badan dhacdo qeyb libaxla ka qaatay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda caafimaadka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan oo runtii wakhti dheerna soo qaadatay oo in badan aanu soo wadnay. Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay xafladdan.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isna goobta ka hadlay.
Horumarkaa sanad walba aynu ku tallaabsanayno ee quruxda badan ee runtii caalamka oo dham inagu majeeranayo, in badan oo aan raalli ka ahayn baa jirta. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu guntiga u giijinno. Horumarkaa waxaynu ku gaadhnay nabadgelyada oo kow u ah. Haddii aan nabadgelya jirin, horumar ma jirayo, caafimaad laga shaqayn maayo, waxbarasho ma jirayso, biyo lama soo saarayo. Runtii wax walba furaha aasaaska u ahay waa nabadgelyada.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa hadalka qaatay isagoo yidhi:
Ma jirto meel meesha ka ballaadhan oo hal mar la ysugu iman karo oo run ahaantii qolo walba ay soo bandhigi karto dhinaca ay kaga jirto dhinaca horumarinta caafimaadka. Muhiimadda labaad ee ay xambaarsanayd carwadani waxay ahayd in run ahaantii lasoo bandhigo tobigyo technical ah oo si weyn loo naaqisho qaybo ka mida muhiimaadka ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay doonaysa inay waddanka ku horumariso iyo xanuunnada ay la dagaalamayso sidii wax looga odhan lahaa ama dad khuburo ahi ay tobigyada u naaqishi lahaayeen. Arrintaasna waxay ahayd arrinta labaad ee ay xambaarsanayd carwadani.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Mahadnaqa waxaan ku darayaa oon u mahadnaqayaa oon si gaara ugu mahadnaqayaa Somaliland Medical Forum oo ah hay'adda xilka iska saartay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka kala shaqaysay inay xafladdan quruxda badan ee world classka ah ee sida fiican loo ogaasimay inay inoo qabsoonto. Waxaynu qabannay carwo iyo shirar lagaga hadlayo mowduucyada caafimaadka ee aynu isleenahay waa meelaha aynu ugu baahiyaha badannahay. Carwada ujeeddadeedu waxay ahayd inaynu muuqaalka wanaagsan iyo imageka Somaliland leedahay ee wanaagsan adduunka iyo innaguba isla wadaagno oo aynu muujinno horumarka iyo wanaagyada iyo developmentka aynu ka samaynay dhanka caafimaadka.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.